Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada channelkeena Shaaci Designer. Maanta waxaynu qaadan doonaa sida loo sameeyo double exposure. Double exposure waa farsamo la isku darayo laba sawir si loo helo muuqaal hal abuur leh. Haddaba marka koowaad waxaa soo qaadan doontaa sawir qof leeyahay iyo sawir kale si aad iskugu dadhid. Haddaba sidee loo sameeyaa? Kow, waxaad soo qaadan doontaa sawirka qofka soo gashanaya. Sida loo soo gashto waa garanaysaan. Wuxuu siinayaa waa inuusan background lahayn. Kan waa sawirku qofku leeyahay. Waxaan kaloo soo qaadanayaa sawirka aan dhex gelin lahaa. Soo qaadanayaa kan. Okay, waa iska dhahaysaa. Kow, waxaad samaynaysaa inaad madaxa ku aadisid baa laga rabaa. Sidaas kugu aadisid waa inaad opacitygiisa yareysaa si aad u sintid. Meelahaas rabnaa inuu ku dhaco. Okay, waa dhahaysaa. Opacity boqolkiisa ku celinaysaa. Waxaad dooranaysaa sawirka. Waxaad dhahaysaa right click. Waxaad ka dooranaysaa select pixels. Select pixels goortaad dooratid, waxaad ku soo laaban doontaa sawirkeeni. Waxaad dhihi doontaa layer mask. Markuu saa u galo, waxaan rabnaa inaan waxoogaa qurxino. Waxaad imaanaysaa sawirkeeni oo qofka ahaa, waa copy garanaysaa, Control J, right click la qabo. Waxaa kasoo hormaraysaa sawirkaagii. Halka ay ku qoran tahay normal la soo furayaa. Waxaa ka dooranaya lighten. Meesha ku qoran tahay lighten. Lighten goortaa doorto, si fiican bay ugu soo baxay. Hadda kan opacitygiisa yareeyo, waa kaa. Awal saan ahaa, saanaynu ka dhignaa. Marka wuxuu ka anfacayaa sawir qurux badan saa u samayn lahayd. Marka intaas kusoo gabagabayn doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.